Caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta oo ay dunida daafaheeda ka joogaan. Maanta waxaan joogaa stadiumka Hargeysa Stadium oo dad aad iyo aad u tiro badan ay maanta ku ciidayaan, farxayaan, ay ku damaashaadayaan. Waxaan idila wadaagi doonaa muuqaalo dadka dhan aan idinka duubi doono. Waxa aanu waraysiya ka qaadi doonaa dadka maalinta ciidka farxadda qaadanaya dhammaantood. Waxaan leeyahay dhammaantiin saaxiib yaal, aan wada soconno. Isku soo dhawaanay.
Meel yar daadihinayno ciid mubaarak oo ya samad soominto 29 mise 30 ya 29 mise 30 30 waare baan idiin salaamaynaa asxaabta ku xidhan Saam meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Waxaan idinku codsanaa asxaabta hadduu muuqaalkayga soo gaadho magaalada aad ku soontay kumadku nagu soo qor. Aad baan idin salaamaya. Yaanu meel walbaan adduunka joogayna adeer Hargeysa hadda ku soomi weyne ima noqonaysa ya.
Maad ku ciidi weyday?
Ama aan ku ciidi waay, ama aan ku soomi wayniyo.
Imika stadiumka markii masaajidka iskugu nimaadno.
Wallaahi niyo tiro male, walaa cadadna walaa xisaabna way yidhahdeen qoladii carabta.
Aad iyo aad baan idin salaamanaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin farxad ku wada ciida.
Aad iyo aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka, asxaabta, faamiliga, ehelka, qoyska, qaraabada, dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaama dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta ay adduunka ka jirta. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Halka waxaan hambalyo ciid ku dirayaa hooyadii iyo aabbahay iyo walaalahay, dhammaan asxaabta iyo tumuuqayga iyo magacayga mataqaano. Waxaa idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Waxaan halkan hambalyo ciiddaa la wadaagayaa dhammaan ummadda muslimka meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan ugu bishaaraynayaa munaasabadda ciidda ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Halkan waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan asxaabtayda, ehelkayga iyo faamiligayga meel kastay joogaan. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak macal ciidayn annagoo lamaana annagoo
Ciidii horeysay wada ciidnaa.
Noqonaysa haa. Marka waxaan leenahay idinkuna Ilaahay wax khayr qaba hayis iska abulada Ilaahay Allah idin xisaabo.
Intiiba waxaa dhameeyey.
Dhammaan waxaan leeyahay ummadda muslimiinta ciid mubaarak meel kastoo joogtaan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal allahu minna minkum saalix alacmaal. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay inuu gaarsiiyo insha Allah ciidka ciidkiisa bashbash iyo barwaaqo. Dhammaantiinna aad baan idiin salaamayaa. Halkan waxaan si gaara uga salaamaya hooyaday macaan Aamin Yuusuf Maxamed iyo dhammaan walaaladay meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Saaxiib, waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta ah, ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kala qayb qaato dhammaan asxaabta iyo ehelka iyo dadka muwaadiniinta kalaaba xafladdan iyo damaashaadkan maalinta ciidda oo ah ciid alfitrigii. Ilaahay ciidan ciiddada bashbash iyo barwaaqaha inuu gaadhsiiyo. Aad baan una salaamaya saaxiibkay iyo janalkiisa iyo dhammaan asxaabtiisaba. Saaxiib, ciid mubaarak. Mawlid Ismaaciil Xasan.
Waxaan joogaa Hotel Xayaat Hotel oo maanta dadku jawi fiican ku qaadanayaan, ku ciidayaan, ku farxayaan. Sidoo kale waxaan weydiin doonaa dadka dareenkooda maalinka ciidka siduu yahay. Saaxiib yaal, dhammaantiinba aan wada soconno.
Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bilkhayr dhammaantiin, ciid wanaagsan, mudan iyo marwo iyo mudanayaal iyo marwo idinba ciid wanaagsan baan leeyahay. Waalid iyo walaal, asxaab, kulligeed waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Halkan maanta waxaan u joognaa si aan waqti ugu qaadanno asxaabteennii waqtiyada badan ina kala cidlaysay, shaqooyinkii iyo waqtiyadii lagu kala tegey.
Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Maanta halkan maxaad ka qabanaysaa adigu?
Maanta halkan waxaan u imi inaan kala qayb qaato asxaabta maalintaa farxadda leh.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel kastoo joogto. Aan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, caafimaadka ciida dhammaantiinba, ehel iyo qaraabo iyo asxaabba iyo caruurtaydii, ooridaydii, dhammaantoodba waxaan leeyahay caafimaadka ciida.
Muslimiinta meel kastoo joogtana waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Marka hore waxaan leeyahay ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed. Marka labaad waxaan salaamaya hooyada, aabbahay iyo dhammaan familigeyga. Anoo ku hadlaya magaca familigeyga, waxaan salaamaya familiga oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Marka labaad waxaan salaamaya dhalinyarada iyo asxaabtayda, ugu horreeya Mawlid iyo asxaabtayda kaleba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciideeda caafimaad iyo nabadqab nagu gaarsiiyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay aan wada qaybsano farxadda ciidda. Ciid mubaarak.
Dhawaay saaxiib. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah meel kastay joogaan ay ku sugan yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay ay nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan dhammaan u rajeynayaa acmaasha saalixa in Ilaahay ka aqbalo ummadda islaamka ee sooman ee ku kala sugan dunida daafaheeda. Si guud waxaan u salaamayaa dhammaan akhyaarta iyo asxaabta inta muuqayga magacayga taqaana. Si gaarna waxaan u salaamayaa ehelkayga dhammaantood. Si gaara hooyadii waan u salaamayaa. Waxaan leeyahay meel kastaad ku sugan tihiin ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan, ehel, asxaab, family, dhammaan aad baan u salaamaya halkan iyo dhammaan inta muuqayga iyo magacayga taqaana. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan kaloo si gaar u salaamaya hooyadeyda oo halkan iyadana salaam qaaliya uga diray. Leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Horta waxaan ka salaamaya dhammaan shucubta islaamka oo dhan meel walba joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير. Waxaan si kale u salaamaya dhammaan shacbiweynaha reer Somaliland. Waxaan mar saddexaad salaamaya dhammaan asxaabteeda qaaliga ah meel kastoo kala joogaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Waxaan kaloo salaamayaa salaan kan iyo laba dir iyo labadeeda waalid, hooyadii macaan Roode Axmed Maxamed iyo aabahay Maxamed Kosar Cali iyo dhammaan labadeeda faamili ee reer Kosar Cali iyo reer Axmed Maxamed Cali Nuur. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda islaamka, gaar ahaan shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa sanadkaas sanadkiisa inuu inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, inaga caafimaad qabna. Kullu caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. إلهي baa subxaana watacaala mahadle. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Somaliland, Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Ciid mubaarak baanu leenahay. Maanta waxaynu la ciidanaa walaaladeen Falastiin ee Yuhuudda dhibtay. Ilaahay subxaana watacaala ha ka dulqaado dhibaatada haysata. Waxaanu leenahay reer Falastiin fii quluubina insha Allah.
الرحمن الرحيم. عيد مبارك baan leeyahay dhammaan, كل عام وأنتم بخير. Waxaan leeyahay تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ilaahay inaga aqbalo insha Allah. Waxaan ku bishiis Ramadaan ay soo soonnay 30kii cisho, Ilaahay uu khayrka hayna siiyo.
Dhammaan shacbweynaha reer Somaliland waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda wanaagsan ee u bilatay. Waxaanaan leeyahay Ilaahay acmaashii saalixaad qabatan ha idinka aqbalo. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal.